الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Maayrajo. Dhammaan walaala Maayrajo waxaana soo dhawaada. Meel baa adduunka joogta, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Ramadaan mubaarak. Waxaan sameynaynaa qasaaladan marar badan inaa idinla qaybsado jeclaystay. Qasaalad gudaheeda way wasaqowdaa, way halaawdaa, way madoowaataa. Laakiin haddeertaan ayada waa nadiif, sababtoo weeg walba markaa dhaqaayo waa nadiif. Markaa dharka dhaqaaya horaa u nadiifiya, sababtoo dharkii madoowaadii kusoo reebanay haddaan iska nadiifinin. Ciladaasa ku arka. Qasaaladan waa qasaalad duq ah, anaga wadanka ma imaanin xilliga lasoo gadaayay, 2 sano nooga horeysay ay taalay, adiga 9 sano way taalaa, maasha Allah.
تقبلها عطول، ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
لا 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 لا.
Kadib maasha Allah waa soo wada nadiifiyey, saa arkayseen qasaalada dhan dhaalay noqotay, ayadoo dhan waa soo nadiifiyey. Meel qaaray ee biyo biyo ka gaaray ee ka mirtay. Marka saas markaa yeela gacanteeda u geliyo, ujeediin meelo yariis ee madmadow kasoo yeelanay. Goomaha intiisa kale waa okiisa. Haddeerta waxaan sameynaa dharkii aan rabaa inaa gelsho oo dhaqo insha Allah. Waxaa waay maalin Sabti ay maalin Axad ay dhar dhaqoo, guriga dhar dhaqoo, alaab dhaqoo, waay guri xaaqoo ya. Maasha Allah, dharkoo dhan aan soo wada gelinaa. Kadibna waxaa sameynaa anfuraa isku soo diyaarinayna insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabar abaayo waxay isoo qortay: "Abaayo Muniir, anfurkaaga nala qaybsa, adiga shaqsiyan cuntid iyo cashadeeda," insha Allah. Taas idin qabsanaa. Meeshaan waa soo nadiifiyey, ujeedi waa soo dhaqay, shaambadii ah hadeertaan ku shubaa insha Allah.
تقبلها عطول.
رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي.
Marka ugu horeyso horta meesha waxaan ku haystaa liin dhanaan, xabad soodada oo dhadhanka ah. Xabad soodada caadiga waa oo shiidnayn, waxaa laga wadaa dhadhanka ah. Dhagayare aa meeshaan ku haystaa, dhagayaraha waa aqaanaan, wax ka badan ma aqaani. Xaggaasna waa filfil ayadana. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayga, xoog xoogaa idin jeclaa sida iigu soo duceyseen familkayga quruxda badan. Run ahaantii tol qaraawo famil wax walba ii tihiin, dhiiggayga dhacaankayga tihiin, maasha Allah. Haddana waxaan sameynaa biyihii aan ugu uumin lahaa waaye cayni cayni ah. Hadeerta aad nooga daro Cabdirasa hadda wuu roon yahay xoogaa. Maanta text ida laga soo qaaday, lafihii xanuunaya, qandho, maxay ahayd, sankeeda xataa waxaa soo raacaya dhiig, marka aad ay u xanuunsataa hadda, alxamdulilah. Anyway, marka hadda waxaan u sameynaa gabadhayda ayaa u huurin rabaa. Waxaan isku daraynay waa muhiim insha Allah, aaday u fiican yihiin wallahi. Cabdirasaaq hal habeena ugu sameeyey, wixii oo dhan uu ka haaday. Waa filfil, xabad sowdo iyo dhagayaro iyo liin dhanaan, intaasoo keliya isku daraysaa. Waa karkarinay, waa karkarinay, xooga u karkarinay. Hal habeena saddex jeer u kala geliyey, kadibna waa iska daadiyey biyaha. Saddex jeer ah hal habeen uu sameeyey. Marka hadda cayn aaday u darantahay, galabtaan ku bilaabaa insha Allah. Ayadana waxaa rabaa galabta ilaa caawa inaan saas ugu sameeyo.
Biyihii kululaa iyo wixii oo dhan kalarkaasay soo yeeshteen iyo liin dhanaantii. Waa dhagayare, xabad soodo, filfil iyo liin dhanaan. Intaas meel haddaa ku qoratid okiisa waa insha Allah. Ilaahay cuduradaha naga haayo. Sanka saas uu ugu xiran yahay guriga dhan sankaa xiranay, sababtoo ah guriga wuu yaryahay, anakaa ka badan. Marka saas ugu huurinaa. Waxaa idin tusinaa oo kale gabar walaashay waxay dhahay saliid olive oil wejiga marsada qofka biyaha isku huurinaya, haddii kale wejiga idinka dildilaacayo. Marka saliid olive oil u mariysa arkayseen biyaha ugu soo huuriyey. Meesha waxaan samaysanaynaa adeeg online, adeega guriga, raashinka, ukunta, caanaha, wax alaal wixii dhammaaday. Ma bixi karno. Maxay aheedoo waxaana la dhahayo 10 maalin oo waxaa ku jiraysiin inaan banaanka u bixin oo dad kale idiin soo gelin, idinkana dad kale aa aadin oo suuq aa aadin. Marka Jumboga adeeg ka dalbaneynaa, gurigeeday kugu keenayaan markaa dalbatid tartiibkaaga. Maasha Allah, iridaa lagu dhigaa, lagaa sii cararaa. Alxamdulilah. Anyway, intaan bilaa mahadiis waaye. Marka adeegaa sameysanayna raashinka caadiga eh sida rootiga, caanaha, wixii dhadhamaado yar yar eh, sida qudaarta oo greenka ah, shaambada dharkoo kale hadeertaan waa iga dhamaaneysay. Waxyaalahaas hadda dalbanayna insha Allah. Adeegaas sameynaya, orderkaas asagana kana ay kamid tahay guriga anagoo joogno inaan orderkeena sameysano insha Allah. Hadeertaan waxaan sameyn doonaa sidoo kale cashada aniga iyo xaajigay keliya cunno waa mashaarida caadiga saa ujeediin. Mashaarida caadiga waa oo dhadhanka ah oo qolfaha waaweyn. Waxaa ku daraysaa biyo kuleel oo xoog xoog u qaacaysa ujeedin. Biyaha way kulul yihiin, ha ka badinin. Biyuhu ku yar jijibi, xoog u garaac, xoog u garaac. Gacanta kuma garaaci kara, waxa caagas ugu garaacaya waxay tahay gacanta way iga gubanay, biyaha way kulul yihiin. Kadib waxaa soo qaatay cusbo yar, xoog xooga iskugu cajiin. Wuxuu noqonayaa cajiin caadi oo noqonaya cunto caadi noqonaya, super hero ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoog xooga usoo qasay, waa iska daboola, ayada isku soo dhegaysa, cajiin camray noqonaysa khatar ah. Inta waxaa ku daraa koobabka afurka, cabitaanada iyo waxaas. Ebalka hore soonkii intiisa hore waxay caawinaysa Cayni oo kale, garabkeyga waaye, curadkeyga waaye, iida ay caawinaysa. Laakiin hadda waxaa waaye iida maanta way jiiftaa, ma soo kici karta, xataa qol gooniya la iska geliyey, sababta iida aaday u daran tahay saa ka dareemeyno. Alxamdulilah. Marka ani keligaya gabar iyo habarba isku ah. Marka waxaan sameynayaa cajiinkii oo waxa ahay keligiis ma fidin kartid, waxaa ku daboolaya bacda buskudka iyo lagu fidiyo si aysan kaaga dhigin. Saliid yaraa korka marinay, saasaa u fidinaysaa. Waa mashaaridii oo cajiin aan ka dhigay, saa ujeediin waa kaasaa. Wax burmu lagu daray mashaaridan inaba caadi maaha, waa cajiib, mucjisay leedahay, maasha Allah. Kadib baaquliyaa soo qaatay, afkaasa ku jijimeyna si ay iigu noqoto sida muftinaar kuuskuus camar saa arkaysiino, si ay iigu noqotaan rabaa. Haddaa fahanteen waa fahanteen, haddaa fahmin insha Allah waa idinkugu soo celi doonaa. Markaa ceeshka amba waxyaabahaas aan u xiisna ayada ku tuuranaha sameysanaa. Mwahna waay, maasha Allah, macaan waay, browe insha Allah. Kadib waxay dhahday gabar baa, waxay dhahday anfurkaaga maxaa samaysataa? Hadda anfurkaa kii xaajigayga kaa hormarinaa. Anfurka aniga asaga isku mid ayaan nahay, keliya waxaa ku kala duwanaan asaga meesha oo caano kaga darsadaa, ani biyaan kaga darsadaa. Wuxuu ku darsaday protein premix, wuxuu ku darsaday banana cream vanilla oo banana cream ku darsaday, protein powder muscle kana murqaha ayuu dhuujiyaa, dadka jirkooga oo fatka ka baxa, meelo fatka baxa ayuu soo geejiyaa. Kaasna waa fibre qashin saarihi eductionka caloosha waa iyo fruit iyo caano intaas oo isku shiitay, laakiin meesha caanaha bedelkiisa ani biyo leh ku darsadaa, inta kale isku mid ah ka nahay. Aniga fruit ma jecli inta badan, inaa marmar iskaga xiiso ku shiito mooyaane, biyo keliya ayaan ku shiitaa sheegeyga. Marka afurkeena annaga intaan waaye bisha Ramadaan oo dhan intaan ku afurnaa, bur kuma afurno, sambuus kuma afurno, waxyaabahaas oo dhan ma cunno. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha caloosha istaajiyaan, jirkaaga ayay bedelaan, jirkaaga ayay qalqal geliyaan, weight aan weligaa kaa digin ayay ku saaraan, caga xanuun, madax xanuun, lugo xanuun ayay ku saaraan. Laakiin smooth shake waa caafimaad, aad buuna u fiican yahay, maasha Allah. Kadib miiska ayaan soo diyaariyey cuntada. Miiska aad buu u weyn yahay, laakiin laba abaarta ay kalnahay mar walba annaga iyo ilmaha, inta ila socota ila socoto. Inta ilmaha waxaa ugu soo sameeyey pancake, ayagana ugu soo sameeyey oo caadi ah, ayaga bur iyo ukun iyo caana ugu soo sameeyey. Waxaa ku daray waa caano macaan caadi ah, maasha Allah. Ayaga waxooda waa u gooni. Saddexaa ii sooman, Cabdulaahi, Ayni iyo Cali. Intana waa timirtii, intana sheegeeni ku diyaarsanayna afurkeeni, maasha Allah tabaarakallah. Afurkii oo dhammaan saanu kusoo wada baxay, maasha Allah. Kaasi rooti waa aan u sameeyey, anaa u sameeyey rootigan, ayagaan u sameeyey rootiga inay ku cunaano, sida bardhada iyo waxyaabo badan aa sameeyaa jiro.
Maasha Allah, sheeg waa kuwaana ayagoo dhan cream isku noqdeen, qurux. Iyo shaahigeena dacaartii iyo dhagshanka qasha saaraha caloosha ah. Anaga gaxwo ma cabno, shaahna shaah Herbalife oo keliyaan cabnaa. Maasha Allah. Rootigana waa kana, rootigana maanta dalbaday inaan guriga ugu sameeyo. Waa baan ool yahayna caadiga ahaa. Marka rootiga maxay ku cunayaan? Rootiga waxay ku cunayaan sida yaanyo iyo qajaar, ukun iyo baradho aan isku soo sameeyey iyo kalluunka gisaca ee malaayga. Intana cabitaan cambe oo maanga ugu jiro. Maasha Allah. Dhaladan weynta ah caabo dhan iska cabaa. Waa kaasa ayaga afurkooda qaybtooda waa taas, cashadooda macal afurtooda waxooda dhan loo anagana qaybteena waa taasa. Abaarta abaarta ayaa kala nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
تقبلها عطول رمضان ده رحمة.
Alxamdulilah, waa soo dukanay bacda salaad. Waxaa waaye sheegayga cawaya aniga shaana sheeke iyo muran iyo dagaal u hayaa miiska fadhinaa. Alxamdulilah, ilaah waxaad iskale, ilaahay soonka naga aqbalo. Sheegaygaan ku qaboobsanayaa miirka juusto qac. Maasha Allah, 25 gram vitamin and mineral ayuu jirta sheegaas yar. Kadib jikadii aan afurka maantana ku sameynay ayaa hagaajinayaa. Jikada markaa hagaajiyo, ilmaha way seexdeen, aniga suxuurta kicin doona. Ani mar walbo, bil walbo Ramadaan waa hal bil, waxba igama dhibeyso. Bil walbo Ramadaan eh suxuurta toosaa ugu kiciyaa, waa iska soo jeedaa, waa iska cibaadaystaa, waxaa sameyn karaa samaystaa, programyada iska hagaajistaa. Maalintii xoogaa adiga qac ka siiyaa, maalintii ilmaha oo aabahood iga bedelaa, anina maalintii xoogaa yar jiifaa. Habeenkiina inta badan gurigaa nadiifiya, alaabta cuntada unkooda usii diyaariyaa, cibaadadeeda iska sii samaystaa. Alxamdulilah, hooyo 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 shaqo mar walba, hooyo waa hooyo. Hadartaan waxaan sameynayaa biyahayga meeshaan ku cabayaa. Habeenkii ilaa iyo 2 litir biyo camaraan cabaa, sababto waa cabi kartaa, laakiin bur culus iyo bariis culus iyo baasto culus markaa cuntid ma cabi karto biyo, laakiin markaa cunto yaro healthy protein ku bilaabto biyo walba waa cabi kartaa. Maasha Allah. Kadib waxaan soo qaatay Dettol. Dettolkan waxaan ugu baahanahay meel walba oo la qabsado guriga inaan ku tirtiro, xoog xoog ugu tirtiro, sababtoo ah guriga cudurkii ilmihii oo dhan afkaa lawada xirta. Hadda laba qofa maantana laga soo baaray. Insha Allah Ilaahay ma nagu soo celiyo labadaas qof lasoo baaran. Wixii la dhaho beriyaan sugeynaa insha Allah. Cabdirasaaqkiisa waaba aragnay, hadda laba ilmaa maanta laga soo baaray. Aad iyo aad umaastiin sida quruxda badan noogu duceysaa mar walbo. Jasaaka Allahu khayr. Xoog xooga idin jeclaa. Walaalo badan ay soo waceen xataa ay dhaheen see tihiin, anaga waa idin fiican nahna, Ilaahay dhib hanaga haayo, yaa Rabbi aamiin, Ilaahay dhib hanaga haayo. Miiskii wixii dhan markaa soo nadiifiyey, inta waxaa ku diyaarsanaa cashadeeda oo kasoo wareegatay 3 saacadood sheegay kadib. Waana qamadigi aan sameeyey, mashaarida ahaa aan sameeyey, qaleel naashif horaa musqusha ka geenaysaa, problem kugu heenayo, dhib kugu heenayo. Iyo waxaan soo qaato kale ukuntii iyo tomaatadii iyo kalluunkii aan ilmaha iskugu sameeyey, anigana kasteedii yaristaan kasoo qaatay. Alxamdulilah, waa kaasaa saasa anigan cashadeeda usoo diyaarsaday. Shaqadeedii waa taasaa, anfurkeygii waa kaas, cashadeedi waa kaasaa. Abaay aada maas tahay si qurux baan iisoo weydiisay. I hope inaad ka bogi doontiino, aad ka heli doontiino. Haddana markaa cashay kadib guriga iska carfinaa, dhac guriga layska nadiifinaa, kadibna bis waayaba suxuurteena iyo ilmihii iyo aaba sugsugaaba hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول، ما أحلى حجابي.